Waxaa kaloo min calaamaati saaca ka mida, ma taqaanaan, ummaddan inteeda dambe inay inteedii hore ay lacnaday tidhaahdo. Dadkii hore zamankii nebiga sal alla alay slam, dadkii adduunka joogay maxay garanayeen? Xoolo uun bay lahaayeenoo adhi bay lahaayeenoo geel uun bay lahaayeene. Maanta waa kaasoo cirkaa la maro, dayaxa la tago, xidigaha la tago, baddaa la tago. Nin sheekhoo culummada ducaadda ka mida ayaa lagu yidhi, Sheekh hebelow, nin baa su'aal weydiiyey. Ninka su'aasha weydiinaya waa nin aqoon-yahana, markaa waa dadka cilmiga maadiga bartay. Markaa buuri, Sheekh, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye, ka jawaab buuri. Hay, soo sii daa buu ku yidhi. Mar alli markaadna wacdinaysaan culumayo ininku hee waxaad ka hadashaanuun qabriga, qiyaamaha iyo jannada iyo naarta iyo qarnigii dadku awrta iyo gaadiidka ugu ahaa dameero iyo awr unbaad ka sheekaysaane, horta meesha zamanka la maraya war maad u haysaan buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, halkee la marayaa adeer? Inaku dhulkaan soconnaay, bal noo sheeg. Markaa buu yidhi, xidigaha loo guurayaa buu yidhi, dhulkaba waa laga guurayaa, ma ogid in ballaan la samaynayaba in adduunka loo raro maaragtaana xidigta la yidhahda Mars oo dayaxa magaalooyin laga dhiso, hay oo intaasoo dayax gacmeed oo intaasoo misiil oo intaasoo diyaaradood oo intaasoo hay soo samadaa la maray uun ma lihid buu ku yidhi. Haa, dee samada weligeedba kuwan hortoodba waa la marayo, ayaa maray baa lagu yidhi. Wuxu uhi, dee shimbiruhuba samaday maraan, maxay soo kordhiyey buu yidhi, bal ii sheeg buu yidhi. Shimbiruhu halkay maraan? Ya xagee maraan shimbiruhu? Samaday maraan. Marka dhulkana laga tago samadaa la maray maaha waxa bini aadamku ku horumaraya baa lagu yidhi, waayo shimbiruhuba samada way maraan. Anaana ka fadli badan oo shimbiraha waxaa ka fadli badan bini aadamka Ilaahay abuuray baa ka maamuus badan oo ka karaamo badan. Maxaa kaloo sheegay? Dee badaha guntoodaa la maraa oo maraakiib waxaa la sameeyey badaha guntooda quusta, oo waxaa adduunka la sameeyey mitro tareenna badda gunteeda la marinayo. Wuxuu muxuu kaloo kordhiyey buu yidhi. Kalluunka waa badda u maraa dhexdeeda. Sheeg. Ma aha bini aadamka waxa qiimo u yeelaya bad baa la dhex maray iyo samadaa la maray iyo maaha. Bini aadamka wuxuu qiimo ku yeeshaa waa markay bini aadamku Ilaahay abuuray ay gartaan.